Raxmaan raxiim. Magacayga waa Nimco Maxamed Cabdilaahi. Waa maalin aad u farxad badan oo runtii taariikhda gelaysa. Waxaan leeyahay maanta halkaa waxaan la soo istaagsannahay maanta hambalyo hambalyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee sida sharafta leh u hambaliyeeyey, ee gobonimada leh, ee raganimada leh ayaan aad u hambaliyeynayaa. Waxaa kaloo aan hambaliyeynayaa madaxweynahayga cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay Allaha kugu asturo xilka, waanu kuu ducaynaynaa. Kii waxaad noqotaa kii dalka iyo dadkaba isku wada iyo difaaca qarankana ilaaliya ayaanu leenahay. Annagu waxaan nahay dhallinyarada haweenka dumarka Somaliland, waxaanu nahay dhallinyaro ku cusub siyaasadda. Mar kasta waxaanu doonaynaa hogaamiye fiican oo aanu ku dayanno, oo liidhara, oo daacada, oo dad isku wad leh, maadaama aanu nahay dhallinyaro da'yar oo doonaysa talada dalkana inay wax ka qaybsato, waddankana aanu ilaashanayno. Saasaan leeyahay. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay ha laga fogaado xanafta iyo hadalka xun ee dadka kala fogeynaya iyo bulshada. Saasaan leeyahay. Hambalyo hambalyo.
Aad baan u hambalyeynayaa labada madaxweyneba. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi keliya noomuu hayn madaxweyne, laakiin wuxuu noo ahaa macallin wax badanna baray. Madaxweyne Cirana waxaan leeyahay Ilaahay kugu asturo xilkaa lagu magacaabay, kii dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca Ilaahay kaa yeelo.